Degmada Bursaalax ee gobolka Mudugna waxaa laga hirgeliyey ceel riig ah kadib markii ay biyoyareeyeen ceelalkii kale ee halkaasi ku yaalay, sida uu warbixintan inuu ku faahfaahinayo waryahayaga Axmed Shaaciro.
Ceelbiyoodkan riiga oo laga hirgeliyey degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa howshiisa timid kadib markii ay biyo yareeyeen ceelashii kale ee degmada. Ceelbiyoodkan riiga ah oo dherarkiisu yahay 240 mitir ayaa waxaa degmada ka hirgeliyey jaaliyado reer Bursaalaxa, kuwaas oo ku nool dalka dibadiisa iyo gudihiisa. Gudoomiyaha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Maxamed Saleebaan Diiriye, iyo agaasimaha mashruuca horumarinta bulshada degmada Bursaalax, Maxamed Cabdi Mursal, ayaa daah furay ceelbiyoodkan laga hirgeliyey degmadani Bursaalax ee gobolka Mudug.
Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay oo tijaabadiisii socotaa ceelkii loo qodahayay communitiga Bursaalax, ceelkaas oo baahi weyn bulshada u qabtay, aad iyo aad loogu baahnaa. Maasha Allah, tijaabadii baa maanta socota. Waxaan u mahad celinahayaa dadkii samafalayaasha ah oo khayrka jeclaa oo barnaamijkan ka soo shaqeeyey, intii wax ku darsatay, intii qalbiga ka taageertay, intii talo wanaagsan u sheegtay. Dhammaantood waxaan leeyahay jasaakallahu khayran, Ilaahay ajar xasanaad ha idinka siiyo aakhariya adduunkaba liibaana. Waxaan si gaara ugu mahad celinahayaa xubnihii firfircoonaa oo ay ka mid ahayd hay'adda Read Horn of Africa, jaaliyadda Maraykanka oo ay ugu horreeyeen gabdhihii waxa la yidhaahdo ay hogaaminaysay Safiya Cismaan. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.
Ugu horreyn, mahadda maanteed waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaan jeclahay maanta halkan inaan ka daafurno ceelbiyood, ceelkaasoo baahi weyn loo qabay, oo maadaama uu istaagay ceelkii hore ee magaalada biyaha siin jiray midkood, marka beddelkiisii ayaa ceelkan lagu qoday, iyadoo laga jawaabayo baahidii maaragtay ka jirtay biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ay ka qayb qaadatay barnaamijkan khayriga. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan mahad celinno jaaliyadda Maraykanka ee deegaankan oo qayb libaaxda arrintan ka qaadatay. Sidoo kale dhammaan jaaliyadaha ayaan u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaasna goobtaasi ka hadlay Xirsi Caynab Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga boorka ee mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. أنا ku hadlaya magaca boorka mashruuca Bursaalax. Waxaa aad iyo aad farxad ii gelinaysa inaan goobjoog ka ahaado ceelbiyood loo qoday loona biyogelinayo magaalada Bursaalax oo ay ku tabaruceen muxsiniin samafalayaal jecel adduunyadana inay dadkooda wax taraan, aakharana Ilaahay u abaalmariyo. Annagana waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu jazadooda ka dhigo Janatulfirdowsa.
Ugu dambeynna qaar ka mid a odayaasha degmada ayaa halkaasi duco uga diray cid walba oo ka qayb qaadatay hirgelinta ceelkani.
Waxaad arkaysaan meeshaan nabcada ka dhacday. Meeshaan waxaa la odhan jiray Dherdheereley, haddana waxaa la yidhaha Bursaalax. Barwaaqo badan iyo ceel badan iyo iskutashi badan iyo nabco badan baa ka dhacday. Nabcadaa iyada ah dad islaama oo badan oo jaaliyada, kuwa mataqaanaa Soomaaliya iyo kuwa Caraba iyo kuwa islaama oo badan baa ka qayb qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwii maskaxdooda ku taageeray iyo kuwii maalkooda ku taageerayba Ilaahay dembigooda inuu dhaafo.
Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay waa noo fududeeyey ceelkii, waad aragtaan, biyihii waa socdaan, xafladdii baa socota. Waxaana Ilaahay ka baryahaya, ka rajaynayaa in sadaqadaas Ilaahay inii aqbalo oo jaariya inii noqoto oo ceelkaas muddo dheer la cabo.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, SBC, degmada Bursaalax.